Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha golaha ayaa ka dooday isla markaana ka warramay siyaasadda arrimaha gudaha ee haatan, xaaladda xoogaal u noqosho ee dalka, fulinta dhammaystirka mashaqooyinkii dhowaan dhacay. Waxay sidoo kale mudanayaashu ka hadleen inay waraaq u qorayaan Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Naasiro, qolada tan guddidan doorashooyinka aan ku baraarujinno, yaa aan ku baraarujinno arrinta tan diiwaangelinta aan ku baraarujinno, mar dambe warqad u soo.
Guddoomiyuhu dhanka kale waxa uu ka hadlay ciidamo la geeyey degmada Yube.
Kow, arrinta tan iyada ciidamada waa ciidamada dalkooday joogaan, meel walbana way tegayaan. Maxaa looga cabanaya hadday tan joogaan? Dee Badhan iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Seylacba way tegi. Maxaa looga cabanaya? Waxay taraan mooye wax lugooyaha ay soo kordhiyaanna maahayo. Laascaanood waxaan jeclay in Laascaanood ku soo noqdeena waanan helay. Innaga iyo dadka joogayba waxtar bay aadama bulshaday ka qayb gelayeen. Hadda halkaasay maxaabiis ku yihiin sokarada iyo eriyadeed. Marka ciidamadu lugooye ma wadaan, iyayna bila abuur tiro guud oo dadka ah oo lagu maqaya anagu idinlama ogeyn. Wixii lagu maqnaa wuxuu ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Horta taa aan ka adkaano. Tiro koob guud dhaqaalaha dalku hayaabo kuma filan. Ta labaad waxa weeye qolooyinkaa bariga ee tirakoob guud iyo saabiqaysiga carabkoodu ku batayo. De haddaydan ogolaynba marka laydin yimaado maxaa la yeeli? Maba ogolidine, kuwii horeba ma idin yeelin, haddana waynu geli. Dee horta dadka u diyaariya xildhibaanadiina halka.
Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.